Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilahaantiiba guda iyo dibad meel kastoo joogtaan. Waa walaalkan Habar Cawil Bilaalkaad iga daawanaysan, waa Cawl Official. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale fanaanada qaaliga Yurub Geenyo oo runtii isku laba rogtay oo kala kicisay oo garab istaagtay oo la giijisay fanaanka Cawaale Aadan, heese cusubna halka ka qaaday. Runtii waa fanaanada keliyata ee kooxdii Xidigaha Geeska kala socotay ee la garab taagnayd ee la socotay Cawaale Aadan. Kooxda Xidigaha Geeska intii kale waa in isxidhay oo jeel ku jirta oo iyagii isxidheen oo jeel isku gureen, iyo in kamid a uga dhacdo beerka dhulka u dhigtay. Yurub Geenyo keliya kasoo raacday. Kolley Yurub Geenyo keliya lamay socon, Khadra Saliimaa la socotay meesha. Sidoo kale DJ Suber kamuu maqnayn, isna waa la joogay. DJ Suber ood aada u taqaanaan oo runtii isaguna safar dheer Nimcaan Hilaac kula jiray, haddana waa u yimi, waa u hagar baxay. Waa ninkaa fanaaniinta nin aad buu ugu hagar baxaa DJ Suber, ciyaar ciyaar ma waa hagaag. Sidoo kale waxaa isna la socday fanaan aada u da-yar oo keligii gitaar ku heesa, Cabdiyare in la yidhahdaan jecelahay. Markaa meesha looma kala hadhin. Bal hadda muuqaalka iyo sida loogu hagar baxay iyo sida iyaduna runtii ula macaanaysay, u garab istaagtay, u xoojisay dee Cawaale Aadan, bal hadda aynu soo yaro milicsano ee daawashaha. Hagaag, waad arkaysaa waxbaa ka dhacay. Yurub Geenyo waa fanaanad runtii codkeedu bestiyey, cidna taa la weydiin maayo, idinkuna waad ogtihiin. Yurub Geenyo waa qofta keliya te aada ugu hagar baxday ee Hargeysa intay ugu hagar baxday, garab istaagtay, la giijisay, ka macaanaysay. Waxaan ku yidhi hiil iyo hooba la garab istaagtay wey Yurub Geenyo. Cawaalaada markuu Hargeysa yimi ilamaa Boorame haddana u raacday. Bal Boorame wuu sii dhaafayaa, waa sii socdaa fanaankii Cawaale Aadani. Tolo miyay sii raaci doonaan ilaa Jabuuti? Bal waynu arki doonaa, laakiinse waa ha looma kala hadhin. Cawaale Aadanna kolley Hargeysa sumcad iyo karaamo ayuu ku leeyahay, wuu u heesay, fanaaniinto dhanna way wada heesaan. Isaguna maadaama uu ka mid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed waa u heesay, waa yimi, show fiican oo qurux badan waa ku qabsaday. Booramana heestii qarniguu qaaday, magaalo bila qurxo. Allah, waxbaa ka dhacay dee oo reer Boorama waad naga haysaan taana. Inkastoo tiyiin dee hoygii tacliintii aqoonta, haddana yeelkeed fanaaniintii kalena weydiin marsa imka laga bilaabo Hargeysa isku bedelaysaano, saasa heesaa laydinku faraqaya. Iska qabo, iska qabo, iska qabo, wada heesa miidhan. Waa hagaag. Wixii intaa ka dambeeyana jaamacaddii fura heesaha iyo fanka iyo suugaanta. Allah khayr ha ka dhigo. Intaasna waa iga kaftan. Kolley fanku aad uma fiicnaa, balse haddana waynu iska dhegaysanaa, waan iska daawanaa. Ka alla khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Waxaan idiin sheegayaa show waa ka dhacay Boorama, dadun baanu dana u fashilmay ama sidan u noqday. Sanadkan waxaa daaran sameecadda fashilaadda, showgii la qataa uu fashilmay un baynu lahayn. Caran Ilaahay ka yaabnay, waxaana been iska kala dayno. Mid walba wuu kala kaca, wuu fashilmay, xas aqliga geli mayso. Waa hagaag. Markaa waxaan odhanayaa dadka runtii aan u sheegayaa oran doona Cawaale Aadan waxbaa ka dhacay showgiisii, waa dib iskugu noqda. Waxaad soo gudbinaysaan wax loobaha noqdo, aragti fiican iyo aqli saliima dadka la wadaaga. Wax kugu soo noqon doono oo hadhowto adiga sumcad darro kugu keeni doono oran war kii beenaala ahaana, taana ha la iska daayo. Intay nacab iyo intay jecel iyo intay iminka ay baratay, waxaan idin leeyahay kaliya laab wada jira, soo wada dhawaada, channelka subscribe saarta, kambaleelka furta, mar kastaba ila socda. Haahey, idinkaan idiin maqanay, idinkuna hee anaad igu maqanti. Waxaan idin leeyahay kulanti wacan oo wanaagsan.